Shirki golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka Juulaay 2026-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idinku yeernay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka Juulaay 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun 2027. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaanu leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo way araga oo ay yaqaano shaqadiisaan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.